Ictiraaftay Israa'iil la yidhaah. Dowladdii markayna ictiraaftay, caalamkii agagaarkeenna ahaa oo dhammi waxay u diiday ictiraafkaasi fadhi iyo joog. Waxayna leeyihiin, maxaa ula xidhiidhay Yuhuud? Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama diinteennuba dee inagamay xaaraantimin inaynu Yuhuud la xidhiidhno. Hadal sidaa isu wada jiidhaya, cadaawad sidaa u soo boodaysa, khalkhal baa ku dhacay ay daliil u tahay wixii ku jiray gudahoodu in arrintaasi dibadda keentay oo ahaa in laynoo oggolayn inaynu noolaanno. Halka saxu uu yahay in ay nagu hambalyeeyaan oo kollay hore umay tegin in ay ina ictiraafaan oo ay ina qiraan, hore umay socon. Laakiin maanta maadaama laydhbaxay, waxay ahayd inay laydhkooda laydhkeenna ku qabsadaan ee aanay isku dayin inay keenna demiyaan, aslanna uu koodu dansanaa si aynu ugu wada noolaa dhammaanteen madow iyo dulaam iyo takhalluf iyo indhala'aan. Laakiin waa ikhtibaar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga in laynagu ikhtibaarayo, iyagana lagu ikhtibaarayo, liyabluwakum ayukum axsanu camala, imtixaan dunya. Waxayna leeyihiin, maxaa ula xidhiidhay Yuhuud? Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama diinteennuba dee inagamay xaaraantimin inaynu Yuhuud la xidhiidhno, inaynu caqiidadooda iyo macaamil fusuqooda iyo maxaanku dhahday tasarufkooda iyo waxyaabaha maxaanku dhahday iyagu ay iskood u leeyihiin ee diinteenna mukhaalifka ku ah in aynu qaadanno laa yajuus biayi xaalin min alaxwaal. Iyagoo qura maaha waxa Allah, xitaa dowlad islaama hadday tahay oy dowlad faasiqa tahay, ha qaadana dee fusuqeeda, ka qaado alaxsan, shayga wanaagsan. Wa ilaa haddii aynu noqon immaca, Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku immaca maaha. Immaca waxaa la yidhahdaa dameeridhaan raacday, iska socde, wax walba iska raace, isagoo aan wax taxliil iyo xaqtoona aan ku samaynin. Cilaaqaadkeennana waa cilaaqaad ku dhisan cilaaqaad. Maanta hadday Etoobiyana ictiraafi lahayd, maanta hadday Amerikayna ictiraafi lahayd, maanta hadday Englandna ictiraafi lahayd, USA oo maanta ayna ictiraaftaa, waxaasoo buuqi miyuu iman lahaa? Ma macquul baa intaynu soo rarro, maxaanku idhahdaa, ee Yuhuud inaynu halkan keennaynu dejinno? Oo waxa laynagu cambaaraynaya